Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Maxamed Cali, degan degmada Wadajir, khaasatan xaafadda waaxda Jenaraal Daa'uud. Xalay masiibaa ka dhacday reer dhan meel degan. Roobkii daadkii socday ayaa ku dhaayay, shan qofood aa ku dhimatay, hal qofna dhaawac waayo, isku reer ah. Reerkaas oo guriga ku soo dumay biyihii socda aawadood. Sidaas daraaddeed dadka muxsiniinta, qof walba oo wax dhiibanaya oo islaam ah iyo hay-adaha, waxaan ka codsanaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Caawa ugu horeysa meelay ku hoydaan iyo meelay seexdaan iyo waxay cunaanna ma haystaan. Hal shay ay kala soo baxeen guriga ma jiro. Qaarna isbitaalay jiifaan, aabbahoodoo dhaawacna wuxuu jiifaa Isbitaal Madiino. Sidaas daraaddeed dadka waxaan ka codsanaynaa in lasoo gargaaro. Biyahana mar kasta waa kusoo naqnaqdeen xaafadan. Wax allaala wixii laga qaban karo muslina ha ka qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamulka maxaa ka codsanaya?
Maamulkan waxaan ka codsanaa asigana inuu soo gurmado dadkan masaakiinta meesha ku rafaadsan oo alaabtooda baqaar banaanka u taalla oo meelay seexdaan la xalay ilaa haddana indhahooda kusoo jeedo, inay usoo gurmadaan. Qof kasta oo islaam ah, maamulka ha noqdo, hay-ad ha noqoto, qof muxsiniin wax baxsanaya, ganacsata ha noqoto, in la soo caawiyo dadkaas masaakiinta meesha ku dhammaaday oo waxay cunaana haysan. Caawa ugu horeyso afkooda waxay saaraan ama weel ay wax ku shubtaan ma haystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hala meeshan waxaa ku dhacday horta waxa Allah xaggiisa ka imaadeen. Roob weligiisaba gurigan waa iska soo geli jiray. Ilbaabka waa ujeedeen, difaacaan ka galnay. Ilbaabka biyo iyo waxaas maba ka filanayninba anaga. Ilmihii aabahooda banaanka soo aada oo biyihii kor inuu saameeyo u soo baxay. Anigiyo daashkan intaa soo istaagay, biyihii sii badanayaan arki. Ilmihii ii rooroonayanaan kiciyey. Gabaraa iiga weyn waa kici, wiilaa iiga weyn waa kici, wiil kale waa kici. Saddexdii banaankay u baxeen. Waxaa iigu hartay marka afar. Afartiyaa usoo noqday, labana maraan la baxay. Waa geeyey, midna halaa usoo laabtay, waa geeyey. Midka iigu dambeeyey markaan usoo laabanayo, anoo cunugii gacantiisa saas u qabanayo iyo derbigaan ugu dul imaaday. Gacantay iyo gacantiisoo isku dhegan, cunugii marka asa dhanba derbiguu ka haray. Gacanteeya tartiib ka soo baxsaday, waa iska soo baxay. Anoo qaylanayo oon dhahay, "Ar muslim malaho, muslim malaho, cabada meeshan waa lagu dhammaaday, muslim malaho." Haddana cid kaloo dariskeyga ee nin oo waxaan arkay asana oo ila degnaayo oo darisba ahayniyo dhaawac halahalo ahoo qoorta iyo lugta iyo meel kasta ka jajabiyo derbiga aafeey. Banaankii markii la iisoo gurmaday, banaanka lii bixiyey. War waxaan dhahay, "Usmaan see wax u gaareen?" Usmaan waxaa lii dhahay, "Derbigoo kusoo dumi, waa jajabi. Ada xaalkaa muxuu yahay? Ilmahaada aawa?" Ani ilmihii waxaan dhahay, qaar waa badbaadi, midaa iigugu jiraan dhahay oo derbiga ku dumi.
Marka midka derbiga ku dumi ma dhintay mise nool yahay?
May, waa dhintay.
Ma dhintay?
Wuu hurdaaybo, sariirta madaxeeda uuba saarnaay. Derbigiioo barkinkii meeshii saarnaay aaba derbigaasaaba soo dumibo. Abeenadii derbiga soo dumi, cunugii uu ku habsadaybo.
Cunugii kaa dhintay meeqa jir oo ahaa?
5 jirow ahaay, 5 jirow ahaay.
Marka dhacdadan marar badan may soo laabatay mise tii waa ugu adkeyd?
Maya, tii uga adkeyda caawo oo dhacday ahayd. Obolkii hore biyo weyn oo soo galayeen, muslimkaa noo soo gurmanayay, waanana wadaa ilmaha iyo anaga waa iska baxayni. Maanta amal saaka amal xiligan amalaa imaanayna, biyiyaa isku dhudhumanaynaa. Haddana waa kay wixii kalooriin iyo waxa iskaga dhadhaqayna waa iskaaga dhex nooleyni.
Dariska kale oo caruur kaga dhintan jiraan?
Dariska kale ayagana waxaa ku dhimatay maamo weyn, kutaabkeeda midigta Allaha ku siiyo, oo da-deeda 60 jir ay tahay oo laakiin iska adag, way ku dhimatay. Waxaa ku dhimatay gabar wiil kale oo iiga xanuun badan, 13 jir ah.
Oo wiilka?
Wiilkan la Anama dhelin, dariskayga waaye.
Jirka arrimaa dhale? Waa lagu laayay mise
Wuu ku dhintaybo. Waxaa kasii badan gabar kale haddana Madiino la dhaho, 8 jir ay tahay, iyadana waa ku dhimatay. Gabar kaleoo Iqra la dhaho, ayadana 4 jir tahay, waa ku dhimatay. Wiilkii oo 5 jir eh waa ku dhintay. Nin da-diis 35 sano lagu qiyaasay dhaawac waaye. Islaan 60 jir ana waa ku dhimatay. Saaka gurigan lix xindoolaa laga shanaa laga bixiyay.
Shanaa ku dhimatay?
Haa.
Maxaa codsanaya marka dhacdadan dhibaata kaa soo gaartay, caruuraa kaaga maqan?
Caruur way iiga maqan tahay koo xanta adduunyan goorba waa u jeedin. Obolba meeshaan horta nin naftiisa ku heeyo inay daruuf haysa leewaay, ma ogtahay?
Sax waay.
Waxaa la dhahay luga hal mar dhiiqa maku wada baxayane, bal hoogahoo intii Ilaahay meeshaan dhinac ninka yeelay nafteyna unbaan ku sabayne. Xala dhar ana la ii geliyaab la waaybo.
Wixii armaajooyinkii, wixii boorso, wax walba waa isku dul imaadeen. Wiilalaa ii soo gurmadeen, armaama Nasr biyay ku dhex jirtaa, soo bixiyaa, soo bixiyaa, soo bixiyaa. Waa qaabanaya ilbaabkii laabkiisa aan ku jiraa. Ilmihii anaa i raadinoyn, war waa kanaa ma dhihi karo, waaba qaabanahay. Marka dambe odageeyaa imaaday, jaakad asu wati, jaakadii oo ii bixiyey, jaakadiiyaan gashtay. Hoogoo abaar inta amalay ii gaartay. Ilmihiyaa imaadeen, abar Nasr soo bax, waa ka bixinaynaa. Hadda ay bixinaysin dhar ii keenaan dhahay, banaanku anoo qaaban maa lii bixinaa. Habar Nasr ilmahaada ah, ilmihii qaar waa bixiyaan dhahay, midna derbigoo ku dumo. Ilmihiyaa ordeen, xijaab iyo dirac iyo waxbay ii keenan, kiiyaan gashtay. Xala guri walaal unbaa iska seexanay, alxamdulilah. Haddana xaaladda guriga adaba tan ujeedo waaye, hadday naqato joodaro, hadday naqato sariir, hadday naqato ilmihii dhar loo gelinaayo. Marka wax walba Ilaahaa keenay, alxamdu alshukru, Ilaahay mahadiisa waaye.
Ka codsigaaga ugu dambeeya?
Codsigay ugu dambeeyo wuxuu yahay, codsigay ugu dambeeyo oo niinku codsanayna, ayadoo lagu jiro bisha soonka, maanta 8 ay 10 ay tahay, ummadii xala horta meeshan ku shahiiday Ilaahay gacantiisa ha saaro. Kow, codsiga kale anaga codsanaynan waxaa waaye walaalahayna oo muslimiinta ah, goorba goorba waanana dhiga aniga meelahan laisku arkaayo, waxaan ku codsanaynaa kii joodaro noo helo karo, kii dhar ciyaal u gashana noo helo karo, nin walba wuxuu noo qaban karo inay noo qabtaan, ilaan dad muslimiinaan nahay oo masiibadaana nagu habsatay. Ninkii Ilaahay gacantiisa wax nooga soo qaaday inaana nu caabiyo. Waa ujeedeen nin naafe ena hataa waa ku jiray xala oo weligiisa ilmo dhalinoo hataa hala gurmud asana laga bixiy alaabtiisa iyo wixii oo dhan tan u jeedin waay. Hal digsi wax lagu karanayo ma laha, hal maro cunug loo gelinayana ma laha. Intaasaa codsa.